Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu wajahayo dhaqaale la'aan. Waxgaradka deegaanka Laag ee degmada Boosaaso oo baaq u diray duqa degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. Hase ahaatee, waxaa ka soo horeeya qadaro adeega bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe Vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha toddobaad, waxaanu qolka shirarka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iskugu yimid ganacsato ay hogaaminayso rugta ganacsiga oonu iskugu yeertay wasaaraddu, iyadoo laga jawaabaya baaqii golaha wasiirada ee Khamiistii aan soo dhaafnay, loogana hadlahaya laba arrimood oo muhiim jiddan dalkan u ah. Midda koowaad oo ah in ganacsatada Soomaaliya looga digo xaaladaha sakawaadka wakhtigan xaadirka ah ku soo aadan, oo laga dhiirigelinayo looguna baaqayo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrimaha runtii wakhtiyadan oo kale ay qaadaan nimankii nabadiidka ahaa, iyo arrimaha abaaraha oo run ahaantii dalka soo food saaray. Dhammaan arrimaha iyaka ah waa isla qaadanay, waana isla meel dhignay, waxaanan ka ballannay insha Allahu biidnillahi kariim in aad iyo aad looga foojignaado arrimaha iyakaa guud ahaan. Gaar ahaanna waxa ay kaloo ganacsatadu naga ballan qaadeen, ama wasaaradda iyo ganacsatadu wada jira ay wada ballan qaadeen, inay qayb weyn ka qaataan xal u helidda abaaraha soo noqnoqday ee dalka iyo qaybta aan ku leenahay annaga ka wasaarad ahaan iyo ka ganacsato ahaan, iyadoo oo wasaaraddu ay u marayso mar walba rugta ganacsiga iyo warshadaha ay u marayso. Waxaanu go'aan ku wada qaadanay inaanu si la taaban karo oo taabagalha uga wada qaab qaadano in loo gargaaro walaalaheenna ay dhibaateeyeen runtii abaaraha kuna dhacay sanadkan roob la'aanta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga qaado abaaraha, waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo roob kheyr qabo oonan ku aafoobin dadka iyo dalkana. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana in la isu gurmado wakhtiga ay adag tahay. Wakhtiga ay adag tahay dadku waa inuu isu gurmadaa, waa inuu isgarab istaagaa, waa in la garab istaagaa dadka dhibaataysan. Sidaa darteed ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagno walaalaha annaga ay dhibaatooyinku soo gaartay, khaasatan gobollada Saaxil iyo Awdal. Waxaanu rajaynaynaa inaanu maaragtay hawshaasna aanu ku dhaqaaqno, waana noo bilaabatay insha Allah, waana dhammaystirayni doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wax siiyey, qofku wax siiyo, waxsiintu ama sadaqadu kuma yaraato, maalku ma yareeyo, waa saa'idisaa. Sidaa darteed waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed waa inaad garab istaagtaan walaalihiinna marka ay dhibaato qabaan. Aad baadna u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu xilligani wajahayo dhaqaale la'aan.
Xog ogaalnimo, falanqayn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaara uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaara oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya u soo gurmadeen xilli hore.
2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahadcelinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid. Kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya, kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa. Waa mid ka mid ah effortiska kala duwan ee wadamada Africa aan uga mahad celinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga fundingka ah ayaa bilahan u dambeeyey. Guud ahaan waan ka mahad celinaynaa. Munaasabadan oo kale marka la joogana munaasabadaha looga mahad celiyay tahay. Dowlad aan qeyb ka mid a wiilasheedii iyo gabdhaheedii qaaliga ahaa ku bixin ma jirto oo dowladda hadda aan xusnayn. Marka waan ka mahad celinaynaa, qiimo weyn ayayna inoogu fadhidaa. Waxaan rabnaa arrintaas in lasii adkeeyo oo ay keento kalsooni ay waddamadan isugu gurmadaan oo laga ilaaliyo in la siyaasadeeyo ama laga ilaaliyo in la geliyo arrintaas maaragtay dhibco ama l n in loo yeelo, in laga ilaaliyo. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahad celiyo saaxiibada ciidamada heeganka Bariga Africa oo ninkii matalayay hadda halkan uu ka hadlayay, kelimadaha wanaagsan ee ay soo jeediyeen iyo taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin East Africa Standby Force. Saaxiibadaas waa ku mahadsantihiin, qiimo weyn bayna ku fadhidaa, kuwaasoo dadaalkooda joogtada ah uu fududeeyey xiriirka ka dhexeeya xoghaynta iyo beesha caalamka. Taageeradiinna aan kala go' lahayn waxay kaalin muhiima ka qaadanaysaa horumarinta dadaalada nabadda gobolka. Adduunkuna waa adduun isku xiran oo meeshii wax ka jiro haddaan la xallin, adduunka nabaddaah oo kale ayay ku faafaysaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa.
Waxgaradka deegaanka Laag ee degmada Boosaaso ayaa baaq u diray duqa degmada Boosaaso ee gobolka Bari, sida uu faahfaahinta warkan inoo ku hayo wariyaheena Yaasir Cabdiladiif.
Arrinka guddoomiyaha degmada cusub waanu kala hadalnay, ballan baanu iskaga ogeyn, laakiin arrinkan wax ka dambeeyey ballankii weeye.
Digreeta waxaan kaga keenay dhakada. Digreetadaas ku-xigeen baan ugu qornahay, guddoomiye ku-xigeen baan ugu qornahay, ilaa al'aan hadda aan ugu qornahay. Wax war ah aan u hayay iyo cid igala tashatayna ma aysan jirin.
Maamulkii oo jira oo aan wax khilaafi ka iman oo wax isqabadi ka iman ayaa saddexdii daraf daraf ka mid ah wuxuu sameeyey, maayarkii hore wuxuu ka soo qortay warqad.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Laag ee degmada Boosaaso oo shir jireed ku qabtay deegaankaasi ayaa beeniyey inay ka qayb galeen shir ka dhacay deegaanka Laag maalinimadii shalay oo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso ay kula kulmeen qaar ka mid a bulshada, iyagoona fariin cabasho ah u diray maamulka gobolka Bari, taliska qaybta booliska iyo maamulka cusub ee degmada Boosaaso. Waxgaradka ayaana ku baaqay in deegaanka loo sameeyo maamul dadka deegaanku u dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin.
War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay shalayto halkan waxaa ka dhacay, waxaa yimi xildhibaano golaha deegaanka ah, xildhibaanadaasoo ku soo baxay bulshada codkeedii.
Haddii ay yimaadeen, kolley jinaax bay u yimaadeen, jinaaxii bayna la shireen. Waxay warkii ku bixiyeen waxaanu la shiray deegaankii oo dhan, annaga nalama shirin, khaasatan Cabdiraxiin haddaan nahay. Cidday u yimaadeen waa ciddii ehelkooda ahaa oo ay la shireen. Taas waxa weeye waa madax goosasho. Arrintaa waana madax goostay. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye arrin hadda ka hor meeshan deegaan weeye. Deegaanku wuxuu lahaa maamul loo dhan yahay oo saddex geesooda. Maamulkii oo jira oo aan wax khilaafi ka iman oo wax isqabadi ka iman ayaa saddexdii daraf daraf ka mid ah wuxuu sameeyey maayarkii hore wuxuu ka soo qortay warqad ay markaa ku sheegayaan inay digreeto loogu soo magacaabay guddoomiyihii tuulada Laag. Arrintaasi wax saxa ma ahayn. Arrinkaa guddoomiyaha degmada cusub waanu kala hadalnay, ballan baanu iskaga ogeyn, laakiin arrinkan wax ka dambeeyey ballankii weeye oo ka soo yacni ka soo hormaray. Waxaan rabnaa marka deegaankani waa nabad, dhibi kama jidho, dadka dadarisa weeye, inaan dhib la dhex dhigin oo dadkii la rabay inay ka shaqeeyaan masaalaxada iyo isu hilowga inaanay dhex dhigin dhibaato. Arrinkaa guud ahaan dowladda waa gaarsiineynaa, gaar ahaan gobolka iyo degmada.
Digreeta waxaana lakaa keenay dhakada. Digreetadaas ku-xigeen baan ugu qornahay, guddoomiye ku-xigeen baan ugu qornahay, ilaa al'aana hadda aan ugu qornahay. Wax war ah aan u hayay iyo cid igala tashatayna ma aysan jirin. Dacwadeeda waxaanu geynay gobolkaanu geynay, degmadaanu geynay, taliyaha qaybtaanu u geynay. Ballan baanu ka lahayn. Duraad oo u dambeysay baa waxaan soo kulannay ina jinac oo ah maayarka hadda loo doortay degmada Boosaaso. Ballan baanu ka lahayn. Xildhibaanada shalay meesha shirku ku qabtana dee waa xildhibaanadii ay bulshadu dooratay. Waxaan leenahay marka war annagu shirkaas shaqo aanu ku lahayn ma jidho, waxa aanu ka ogeynayna ma jidho. Maayarka iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari waxaanu leenahay arrinkaa wax laga qabto, arrinkaas wax laga qabto si aan meesha dhibaato iyo mushkiladii aysan uga dhicin. Hadda hay-adihii waa wada xaniban yihiin, cid ay la shaqeeyaan bay laayihiin.
Waxaan u sheegaynaa bahda saxaafadda, maamulka, dhammaan waxgaradka gobolka in arrintaas ay tahay madax goosasho aysan u dhammayn dadku dhammaan ee ay la shireen in yar oo kooban oo ka mid ah qaybaha deegaanka. Taas intaas ayaan kaga baxayaa. Mideeda kale, deegaanku waxa uu lahaa maamul ayaa ka dhisnaa. Maamulkii hore oo ka dhisnaa, iyadoo aan lagu bedelin doorasho ama yaa waxaa laga dul keenay warqad uu soo qoray guddoomiyihii hore ee degmada, isagoo aan imaan waxgaradka la tashan, tuulada imaan, uu soo qoray digreeto. Taasina ma dhacdo meel digreeto layskaga soo qoro ama doorasho aysan ka dhicin ama waxgaradka uusan ka wada tashan ama deegaanka wax laga weydiin ee ay tahay digreeto. Taasna waxaan caddaynaynaa warqaddaasi inay deegaanka dadka khalkhal ku tahay, maadaama Aan laga wada tashan, maadaama aan layska arag, maadaama uu ninkaa guddoomiyaha isagu ku talagalay inuu bulshada ku khalkhalgeliyo, hadda na ay og yihiin dhammaan maamulka deegaanka gobolka Bari, hadday tahay taliyaha qaybta, hadday tahay guddoomiyaha degmada cusub, hadday tahay barasaabka gobolka.
Tuuladu deegaankanu maamul buu lahaa, guddi buu lahaa, nidaam baa u shaqayn jiray. Nidaamkii u shaqayn jiray, xildhibaankii hore oo guddoomiyihii hore golaha deegaanka Boosaaso ayaa warqad soo qoray. Warqadaasu mid aana wax ka ogeyn haddaanu nahay deegaanka ama guddigii shaqayn jiray ma ahayn, waxay ahayd mid korska keena. Nidaamkiis mid laga tashaday, mid laisaga midna maaha. Kabacdi nidaamkii shalay iyadoo saas u taagan tahay, guddoomiyaha degmada hadeer ka shaqeeya loo tegey, guddoomiyaha gobolka loo tegey, howl meel kasta ha madho. Almuhim, shalay waxaa yimi niman xildhibaano ah oo ka tirsan deegaanka oo jinaaxa. Waxaa la yidhi annagu deegaanka Laageed baan tagnay, bulshadii baan la shiray, taasuna waxaan caddaynaya ay tahay wax kama jiraan.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Nabadoon Cumar Cawil Jaamac ayaa lagu caleemo saaray magaalada Garoowe ee caasimada dowladda Puntland. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya wariyaheena Maxamed Dhaashane.
Nabadoon Cumar Cawil Jaamac Dhangad oo ka mid noqday cuqaasha dhaqanka gobolka Nugaal ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nabadoonka ayaa waxa uu bedelay, Allah u naxariistee, Caaqil Cawil Jaamac Dhangad oo dhowaan magaalada Garowe ku geeriyooday. Kulanka doorashada caaqilka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal, waxgaradka beesha dooratay nabadoonka iyo marti kale. Dhammaan cuqaashii kasoo qayb gashay xafladda doorashada nabadoonka ayaa waxa ay ugu duceeyeen inuu nabadoonku halkan kasii waday hawshii wanaagsaneed ee islaaxa ahayd ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Caaqil Cawil Jaamac Dhangad, waxayna ugu duceeyeen inuu ku guuleysto mas-uuliyadda loo igmaday. Waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo cuqaashii kasoo qayb gashay dhammaantood.
Cumar Cawil Jaamac waxaa filayaa ama 100% ah ku kalsoonahay sida ay xaafadda ay u soo gudbisay innagoo dhan inaynu u iimaansanno. Cumar waa meeshuu joogeen oday buu ka ahaa, waa rag, waa iswada yaqaanaa.
Horta waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Nin Cawil waa dhintay, Cumar baa inoo nool. Haddii qabiiladu keentay waa ayidnay, waana la qaadan.
Cawil Jaamac Dhangad isu sheegi mayna, wuxuu ahaayo oday buu ahaa qaymo leh, ummadda maxaan ku idhaahdaa meel fiican oo miisaan adag kaga jira, booskii oo kale kaa sugayna annagu.
Cawil Jaaca Dhegid cidi gaari mayso, laakiin waxaan rabaa meela inuu uga ekaado dulqaadkii odaga. Waxaan maqlay halkaasaa waxaa lagu qabtay waagii lagu wada hadlay Kanooko baa markii darantii laysku qabsaday oo ceel Kanooko laysku qabtay baa Cawil Jaacigad wuxuu yidhi: "Allah Allah, wacda Raymond iyo Reeshil wax war isuma hayaan." Dadkii oo dhan baa qoslay. Suyaa ninka odayga muxuu yidhi? Saaliye Raymond iyo Reeshil wax Allah Allah buu yidhi, Raymond iyo Reeshil wax war isuma hayaan. Suya saacaddaa laga bilaabo waa daranta isaga.
Dhaxalkii rasmiga ahaa oo Cawil Jaac Dheged buu ku yimi Cumar Cawil.
Ninka ugu horreeyaa noqonaya oo caaqilka kaaleeya, haddeerna waa la maqlaya, qaalinta ugu horreysa anaa bixinaya.
Wanaag baanu idinku yeeray, isuguna yeeranay kulligeen, annagaa nalagu yeeray. Waxaa naloo soo bandhigay raggii aynu ku bedeli lahayn, Allah u naxariistay, Cawil Jaaca Dheged shagadii uu inoo hayey. Markaynu soo bandhigeenna raggii iyagii isa soo kala doortay ilmo Cawil waxayna soo noo koreenna, go'aan baanu ka gaaray. Go'aankoodii baan iyagiina u bandhignay, go'aankiina waa qaateen. Cumar Cawil Jaamac baa loo magacaabay in uu noqdo ninkii inooga shaqayn lahaa oo darajooyinkii iyo wixii la qaban lahaa oo inoo qabto.
Cawil wuxuu ahaa nin caana oo aan reer wuxuu ahayn oo qoys wuxuu ahayn ee qarana. Aniga waxaa iigu horraysay 80-kii Burcaannu isugu nimi. Been idiin sheegi maye, shirkii Burco ka dhacay Harti guddoonka koowaad ninkii la kiciyey buu ahaa.
Ugu dambeyn, Caaqil Cumar Cawil Jaamac Dhangad oo ah nabadoonka lagu doortay madasha ayaa ka hadlay kulanka, isaga oo bogaadiyey bulshada dooratay, isagoona xusay in uu ka shaqayn doono midnimada iyo waxqabadka beesha.
Haddii hadda ama nabadoon dooranno ama sabadoon dooranno, aan lala shaqayn oo garbaha aan garba loo noqon, dee qor kaliya ma belbelo, qof kaliya wax ma qaban karo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa qabiilada wixii hawla inaysan u howlayn nabadoon iyo sabadoon keliya, ay u taallo qabiilada dhammaanteed. Waxaa la rabaa inuu iliyo diirkeed isku noqono. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa reer Shuwac meelaha soo mareen, hadda wunu fiicanna, hadda heerkanu joogna heer fiican, waayo wuxuunu yeelanay guddi shaqeeya oo lala xisaabtamo. Guddigaas horta waa u mahad celinaya 14-ka iyo 100-ka, Maxamed Siciid Geel ugu horeeyo, Khaliif ku jiro, Maxamed Doodi ninka la yidhaahdo ku jiro, Maxamed Shire, rag badan weeye kow iyo dhammaanteen shaqada waa inoo taallaa. Waxaan rabnaa inaan gacmo isku noqonno, inaan wada shaqayno, meeshii aan ka liidano inaan fiirino oo wax ka qabanno. Marka waxaan jecelahay hadduunu biyo naq la helo, roob la helo, shir weyn inay guddigu calaamadiyaan, la isugu yeero, kala qoranno. Qabiiladu xeer bay ku dhaqantaa, qabiilahaan xeer lahayn ma shaqayso.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Akhtar Axmed Xaashi. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.